Waa kii carruurta ka hortegi jirtay, awow nanacsi, awow nanacsi dhihi jirtay. Subxaanallah, bal yaal saqiir yar baa awowgii kufsaday oo uur u yeelay, yaa rumaysan kara? Bal maskaxda ka dhaadhici kartaa? Maskaxdeeda waa ka daadigi laada anigala yoomal haada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa qurux badan, soo dhawaada channelka, subscribe noo saar, noo leegare, aad baa u mahadsanta. Qiso cajiiba oo xanuun badan ayaa maxay maanta idin wadaa. Hadday run tahayna gabdhahay ku socotaa, bal awlaadda ha la ilaaliyo si dhow iyo si dheerba, bal ha loola socdo. Maskaxdayda aniga waa ka daadigi laadahay. Dumaroo gabdhihiina ilaaliya, awlaadiina ba ilaaliyo, indha dheer u yeesha. Waa digniin iyo wacyigelin bay noqon kartaa, ama yay dhicin ama ha dhicdo. Hasha qisadan qiso xanuun badan oo magaalada maxay haysaanay iga soo gaadhay maanta, gaar ahaan waxaa leeyahay magaalada Burco ka dhacday, saa dadku wada leeyihiin. Marka qisadan waa qiso runa xanuun badan. TikTok bay taalay oo horta markii ugu horreysaan ku arkay waa rumaysan waayey, waan sii dhabagalay, waa xaqiiq baa la leeyahay. Horta digtooni hooyo ila mid ah, hooyooyinka ila midka caruuraha haysta, waxaan leeyahay ba si dhow iyo si dheer buu la socda. Mar saddexaad mar labaad idinku celcelinaya muhiimadan uga soo hadlay baa horta taasa, awlaad in la ilaaliyo. Bal horta Ilaahay ha ilaaliyo. Horta anigoo iga dhaadhici weyday, bal Soomaaliya idinkuna bal hadda bal qisadan qaybta commentiga nagula wadaag. Bal qisadan waxaa lagu leeyahay gabadh waxay la joogtay inantan, waxaa loo geeyey abtigeed iyo awowgeed, oo hooyaday way dhimatay bay leedahay. Dahir Calasu baa maxay haystaan ay ugu warrantay gabadhan. Kadibna miidhiyo oo dhan bay ku faafta. Waxay tidhi gabadhani oo inanta waxaan haystay aabahay iyo walaalkay. Marka waxay leedahay aabbahay baa faruxmeeyey inanti uurka u yeelay, odaygeena inanku isu dabamaray. Waa qiso aniga madaxaygan geli weyd. Aniga waxaan no, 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 waxa ma rumaysan karo, ma rumaysan karo, ma rumaysan karo sida caadiga ah. Marka qiso bay noqotaa aan isbala wadaagday hooyooyinka. Yaa hooyo way xanuun badan tahay, hooyana la wadaago intaas maxay tahay awlaadda horta ina dheer rooyash waa fiican tahay. Qalbi maskaxdana ma geli karto, waa runa, waa lili media TikTok saasay uga buuxday ilaa maanta. Kadibna waxa leeyahay, wuxuu yiri haddaad sheegtid waxaan kaaga goynaya gudintana surka kaaga jaraya. Markaas caadigan inantu inay xanuunsanta maskaxdeeda aanay joogin bay ahayd oo maskaxiyan ah. Bacdeena maxay haytaan inanta waa kaas uur baa loo yeelay. Marka waxay leedahay aabahay ayaa inantan uuriyey iyo walaalka isku dabamareen. Marka waa mashkuulad dhibaatadeeda horta inay dunia akhirsaban weeyaan oo dhibaatadeeda wadato, oo dee aynu aragno waxaa dhacaya, oo Ilaahay naga dhimadgeliyo fidmooyinka iyo dhibaatada dhacaysa, masiibooyinka Allah ina hareer mariyo. Horta inoo duceeya. Marka qisadaasaa dhacday baa laleeyahay. Markaa gabadha waxay xaqiijinaysa oo leedahay maxay haytaan sida wararka igu soo gaadhay, walaal xuquuqgaal fara badan oo usii maray, dad loo sii wareystay. Aaba awowgeyba, marka inanta awowgeed oo gabadha weyn aabaheeda ayaa inanta uuriyey.